Munaasibadan qiimaha iyo sharafka leh ee aynu ku soo dhaweynayno saaxiibkay Siciid Maxamed Buraale, kuna sakootiyeyno iyo wasiir ku-xigeenka Master Huno, kuna sakootiyeyno wasiirkii hore Cabdirasaaq saaxiibkay, oo isaguna wasaaradda aanu isku barannay markuu joogay wasaaradda gaadiidka. Wakhtigaasaan dacaydeen ku yidhi caara isku egtihiin berigaa. Marka runtii isagana waynu sakootiyeyna, waxaan ugu ducaynaynaa inuu meel meesha ka fiican geeyo, insha Allahu tacaala. Siciid Maxamed Buraale haddaan ka hadlo oon ku dheeraado arrinkiisa, ma aha uun wasiir laydiin keenay, oday baa laydiin keenay, oday reer Berbere ah, reer Ceerigaaba ah oo ballaadhan oo runtii dadku jecel yihiin. Shaqaalaha wasaaradda oo agaasimaha guud u sarreeyana waxaan u sheegayaa in oday qiimo badan laydiin keenay runtii, oo dad iskuwad leh. Xilka qarankuna maalinbaa awrbaa dhaamiya. Maantana waxaynu ugu ducaynaynaa Siciid iyo ku-xigeenkiisuba, insha Allahu, inay wasaaraddaas si fiican u wadi doonaan, hantida ummadduna mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan, Ilaahayna xilka u fududeeyo, insha Allahu tacaala. Alla xilkaa ha ku asturo saaxiibkay iyo ku-xigeenkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.